Asalaamu calaykum asxaabta aan jecelahay. Maxan iyo dhaco kale. Sagaal qof oo dhalinyaro ah ayaa safar u baxay buuraha barafka leh ee ku yaal Ural Mountains ee dalka Rusiya. Waxay ahaayeen fuulayaal khibrad leh, waxayna qorsheeyeen safar caadi ah. Laakiin habeen ka mid ah habeennada qabowga daran, wax aad u yaab badan ayaa dhacay. Teendhadii ay ku jireen waxaa laga jeexay gudaha. Kooxdii waxay ka baxeen iyagoo kabo la'aan ah, iyagoo ordaya barafka dhexdiisa. Heerkulku wuxuu ahaa 30. Maalmo kadib markii la raadinayay, waxaa la helay meydadkoodii. Qaarkood lafahooda waa jabeen, mid ka mid ah xitaa carabkiisa wuu maqnaa. Laakiin maxaa ka dhigay sagaal qof inay habeenkii ka cararaan teendhadooda? Taasi waa sirta lagu magacaabo Dyatlov Pass Incident. Sheekada maanta waxay ka mid tahay siraha ugu cabsi badan taariikhda. Sannadkii 1959, koox arday ah oo ka socotay Ural Polytechnic Institute ee dalka Rusiya ayaa qorsheeyey safar aad u halis badan. Kooxdu waxay ahayd sagaal qof oo dhalinyaro ah, dhammaantoodna waxay ahaayeen fuulayaal buuraha khibrad u leh. Hogaamiyaha kooxda wuxuu ahaa nin la odhan jiray Igor Dyatlov. Ujeeddadoodu waxay ahayd inay gaaraan buur aad u fog oo ku taal Ural Mountains, gaar ahaan meel loo yaqaan Dyatlov Pass. Laakiin safarkan wuxuu noqday mid ka mid ah sheekooyinka ugu cabsi badan taariikhda. Bilowgii safarka bishii Januari 1959, kooxda dhalinyarada ah waxay bilaabeen safarkooda. Baraf badan ayaa daayay, heerkulkuna wuxuu gaarayay 30, laakiin dhalinyaradani cabsi ma lahayn. Waxay ahaayeen dad jecel adventure, fuulista buuraha, sahminta meelaha khatarta ah. Maalmo badan ayay socdeen iyagoo barafka dhex maraya. Mararka qaar waxay socon jireen saacado badan iyagoo aan qof kale arag. Ugu dambayn waxay gaareen meel sare oo buur ah. Halkaas ayay go'aansadeen inay teendho dhigtaan habeenkaas. Laakiin habeenkaas wax yaab leh ayaa dhacay. Habeenkii argagaxa, habeenkii barafka iyo dabaysha xooggan ayaa bilaabatay. Dabayshu waxay ahayd mid aad u xoog badan. Laakiin arrin aad uga yaab badan ayaa dhacday. Sabab aan la garanayn awgeed, kooxdii waxay ka gooyeen teendhada gudaha. Haa, waxay mindiyo ku jeexeen teendhada iyagoo ka baxaya si degdeg ah. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd, qaar waxay baxeen iyagoo aan kabaha wadan, qaar waxay ahaayeen iyagoo dhar yar wata. Heerkulku wuxuu ahaa 30. Waxay u carareen keynta mugdiga ah ee barafka ku jirta. Maxaa ka cabsi geliyey? Cidna ma garan. Markii la raadinayay markii ay soo laaban waayeen, dowladda Soviet Union waxay dirtay kooxo raadin ah. Maalmo badan kadib kooxdii raadinta waxay heleen teendhadii. Laakiin waxa ay arkeen waxay ahaayeen wax aad u yaab badan. Teendhadu waxay ahayd gudahooda alaabtii oo dhan, kabaha iyo jaakadaha oo yaalla, cuntadii oo weli taala, laakiin dadkii ma joogin. Waxay heleen raadad cagaha ah oo ka baxaya teendhada kuna socda keynta. Raadadkaas waxay muujiyeen in dadkaasi si degdeg ah uga baxeen teendhada. Helitaanka meydadka wax yar kadib waxay heleen meydkii ugu horreeyey. Laba ka mid ah kooxda waxay yaaleen geed hoostiis. Waxay ahaayeen dhar yar wata, gacmahooda dhaawac ah. Waxay u muuqdeen inay isku dayeen inay dabka shitaan si ay u badbaadaan. Laakiin qabowga daran ayaa dilay. Bil kadib waxaa la helay meydad kale. Laakiin markan dhaawacyadu waxay ahaayeen kuwo aad uga yaab badan. Qaar ka mid ah waxay lahaayeen lafaha laabta oo jabay, madaxa oo si daran u dhaawacmay, laakiin ma jirin calaamado dagaal ama weerar. Mid ka mid ah dadka xitaa carabkiisa wuu maqnaa. Tani waxay ka dhigtay sheekada mid aad uga sii yaab badan. Sirta weli la xalin waayey. Sannado badan ayaa la isku dayay in la fahmo waxa dhacay. Dadku waxay soo jeediyeen aragtiyo badan. 1. Avalanche, baraf buur ka soo dhacay. 2. Tijaabo militari oo qarsoodi ah. 3. Xayawaan weeraray. 4. Waxyaabo paranormal ah. Laakiin ilaa maanta cid si dhab ah u og waxa dhacay habeenkaas ma jirto. Dhacdadan waxaa loo bixiyey magaca Dyatlov Pass Incident.